Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, waa galabnimo Isniin ah, Afrikada Barina saacaddu waxa ay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka Dunida iyo Maanta oo gebi ahaantiis idinkaga imaanaya magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, waxa aanu ku soo qaadaynaa qodobo dhammaantood u badan sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegtay aasaaskii laanta af Soomaaliga ee BBC, innaga oo si gaarana ugu eegi doona sidoo kale xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo ah halka qaxootiga ugu badan ee Soomaali ah ay ku soo qaxeen, oo markaasi aanu warbixinno idinkaga diyaarinay la xiriira duruufta qaxootigaas ay ku nool yihiin. Barnaamijkana qodobada kale ee aanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah:
Isgaadhsiinta maanta aan haysano ee adduunka oo dhan wada fududaysa hawsheeda ma jirin. Telefoonkan cellphoneka ma jirin, faxka iminka la iloobay ma jirin, internetka ma jirin.
Waa Yuusuf Xasan Cabdi oo markaasi ka mid ahaa taftirayaashii soo maray laanta af Soomaaliga ee BBC, iminkana ah mudane markaasi ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya oo ka hadlaya qaabkii markaasi loo shaqayn jiray xilligii uu BBC ka mid ahaa wariyayaasheeda. Barnaamijka waxyaabaha kale ee aanu markaasi idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah dadka qaxootiga ah ee ku jira xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee doonayay in Maraykanka aadaan, ha yeeshee socdaalkooda la xayiray iyo sida uu u saameeyey. Waxaana ka mid ah dadkii uu saameynta ku yeeshay gabadhan.
Waxaa la guursan waayo waxay tahay ama haddaa guursatid buufiskaagu dhib ku imaada, caruur dambe haddaa dhashid waxaa la isdhihi carruur waa haystaa, laakiin guurka waxaa naloo diiday inay tahay buufiska maad guweysiin, uur haddaad noqotid ninkan kaarka haddii lagu daro.
Isla wararkaasna waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa dad Kenyaan ah oo qaxootiga galay laakiinse markii dambe lumiyey muwaadinimadoodii, isla markaana aan qaxootinimo loo aqoonsan iyo dhibaatada iminka ay wajahayaan.
Mar walba oo aan tagno goobaha sharciga dalka lagu bixiyo, foomkana waa la soo celiyaa. Waxaa la dhahaa xaq uma lihid inaad qaadato, waxaa tahay UN. Marka waan ku kabaandhaweynay, waan ku sharci weynay, waan ku xaquuq weynay.
Qodobadaas iyo qaar kale oo ay ka mid tahay diyaarad ku burburtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaanu idinku soo gudbin doonaa barnaamijkan oo wadajir ay u soo saareen Muuse Xaaji Cabdille oo magaalada Gaarisa jooga iyo Axmed Beder oo fadhiya stuudiyaha BBC ee magaalada Nairobi. Qodobadaas iyo qaar kale ayaanu idinku soo gudbinaynaa idaacaddeenna oo toos uga imaanaysa magaalada Gaarisa. Waxaana aan ku bilaabaynaa marka hore warkii dunida. Kowsar Maxamed Cabdullaahi oo magaalada Gaarisa ee la joogta ayaa noo warramay.
Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa shaqada ka joojiyay madaxii amniga ee Ukraine iyo xeer ilaaliyaha guud ee dalkaas, waxa uu sababay baaritaanada lagu sameynayo oo lagu soo jeediyay Ukraine Mr. Zelensky ayaa sheegay in in ka badan 60 qof oo shaqaale hore ay hadda yihiin kuwo ka dhan ah dowladda ee Ukraine, ayna ku sugan yihiin goobaha uu Ruushku haysto, iyadoo in ka badan 600 oo kiisas ahna la baaray. Wariyaha BBC-da ee Kiev ayaa sheegayay in su'aalo la iska weydiiyey habacsanaan dhanka ammaanka ah oo horseeday burburka degdega ah ee ka jira dhanka koonfurta, iyadoo Mr. Zelensky uu sheegay inuu arrinta jawaab ka bixin doono. Saraakiisha dalkaas ayaa caddeeyey inaanan labadan qof oo shaqada laga eryin sida markii hore la sheegay, balse ay shaqo joojin uun sameeyeen. Mas-uuliyiinta galbeedka waddanka Faransiiska ayaa ka digaya kulaylkii ugu darnaa, iyadoo heerkulku uu sii kordhayo kuna sii baahayo qaybo badan oo ka tirsan wadamada qaaradda Yurub. Faransiiska iyo Ingiriiska labaduba waxay ku dadaalayaan xakameynta heerkulka sare ugu kacay. Dhanka kale, 1700 oo qof oo ah kooxda dabdemiska ayaa gacan ka geysanaya daminta dab ka kacay keymaha ku yaala xeebta Atlantiga ee Faransiiska, maadaama waaxda saadaasha hawada ee Britain ay sheegtay in kulaylkani qayb ka yahay isbeddelka cimilada. Taliska koonfurta Ukraine ayaa sheegay in Ruushku uu laba gantaal ku garaacay saldhigyo militari kuwaas oo ku yaala meelo ka baxsan dekedda koonfureed ee Odessa. Mid kalena wuxuu ku dhacay buundada gacanka Dniester. Gantaalka afraad ayaa lagu soo riday isna badda Madow. Saraakiisha ayaa sheegay inaysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay dabkii ka kacay xarunta ciidamada ay gacanta ku hayaan. Waxay sheegeen in buundada aysan shaqaynayn tan iyo markii ciidamada Ruushku ay bilaabeen beegsiga bishii Abriil. Gobolka bari ee Donetsk Ayaa sheegay in duqeymaha Ruushka ay burburiyeen dhismo ayna lix qof ku dileen magaalada Kharkiv. Ugu dambeyntiina, dowladda Tanzania ayaa sheegtay in cudur aan hore loo aqoon oo laga soo sheegay koonfurta dalkaas hadda loo aqoonsaday inuu yahay leptospirosis, waxayna sheegtay in khubarada caafimaadku ay baaritaano ku sameeyeen bukaanada ku sugan gobolka Lindi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Ummy Mwalimu ayaa sheegtay in cudurkaasi uu ku dhaco xoolaha ayna u gudbiyaan bini'aadamka. Qiyaastii 10% dadka uu ku dhaco cudurka leptospirosis ayaa muujiya astaamo ay ka mid yihiin kelyaha oo fadhiista, xanuun xagga beerka ah iyo dhiigbax. Qiyaastii 5 ilaa 10% cudurkaasi ayaa sababa dhimasho. Warkaas waa warkii dunidana waa naga intaan dib idinku soo celiyo.
Kowsar aad ayay u mahadsantahay, warkii dunida ayay nala socodsiinaysay iyada oo toos uga soo tabinaysay magaalada Gaarisa. Iminkana qaybaha kale ee barnaamijka aanu gudagalno. Waa hagaag dhegeystayaal, idaacaddeenna gebi ahaanteed waxa ay ka imaanaysaa magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, waxaana BBC-du maanta ay xusaysaa sanad guuradii 55aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay laanta af Soomaaliga ee BBC, xilligaas oo ku beegnay maanta oo kale 1957kii. Barnaamijyada aanu ugu talagalnay ayaanu goordhow u gudageli doonaa, ha yeeshee marka hore aanu ku horumarno magaalada Muqdisho, halkaasoo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in duulimaadyada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay dib u bilowdeen kadib markii saacad iyo dheeraad hakad ay ku jireen maanta. Diyaarad rakaaba oo ka timid magaalada Baydhabo ayaa barqanimadii waxa ay ku dhacday garoonka, taasoo xanibtay duulimaadyada diyaaradihii garoonka ka bixi lahaa ama kuwii soo caga dhigan lahaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaa noo haya wariyaha BBC ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Gelinkii dambe si caadi ah ayay ugu soo laabteen duulimaadyadii kala duwanaa ee caalamiga ahaa iyo kuwii gudahaba gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, kadib markii saaka saacad iyo dheeraad ay hakadeen, kadib markii diyaarad falaydkeeda gudaha ahaa oo ka soo duushay magaalada Baydhabo ay ku dhacday gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle, weliba markii ay doonaysay in ay caga dhigato dhabaha ay diyaaraduhu ku cararaan ee garoonka Aadan Cabdulle. Maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin waxa uu BBC-da u sheegay in dhammaan rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaraddaasi saarnaa oo gaaraya dhowr iyo 30 qof ay ka badbaadeen shilkaasi. Waxa uu sheegay in si nabada diyaaradda looga soo saaro. Wuxuu sheegay inay muddo qaadatay in la nadiifiyo aaggii ay diyaaraddu ku dhacday, taasoo keentay in ay keento in duulimaadyada diyaaradaha ee kuwii garoonka ka dhoofi lahaa iyo kuwii soo caga dhigan lahaaba uu hakad galo. Laakiin wuxuu sheegay in markii dambe si caadiya ay duulimaadyadaasi u bilowdeen. Duulimaadyadu gelinkii dambe sidoodii caadiga ahaa ayay u sii socdeen, kuwii shirkadaha caalamiga ah iyo kuwii gudaha intaba. Axmed Macalin, maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, waxa uu sheegay in aanay jirin cillad horay looga warqabay oo diyaaraddaasi qabtay, balse wuxuu sheegay in kooxaha farsamaduba hadda ay gacanta ku hayaan baarista ku aadan sababihii shilkaasi keenay. Shilkaasi argagax ayuu keenay, laakiin wax dhibaato ah oo gaaray dadkii diyaaraddaasi saarnaa ma jirto, laakiin burbur xoog leh ayaa diyaaraddaasi gaaray. Sawirrada laga soo qaaday goobta waxay muujinayeen iyadoo ay diyaaraddu baalasheedii ay gubanayaan, sidoo kalena ay candhada ama qaybta hoose ee diyaaraddu ay cirka u jeedo iyo taayaradeeduba. Marka dabcan wuxuu ahaa shil argagax leh, laakiin aanay cidiba waxba ku noqon oo Ilaahay uu yasiray.
Ibraahim Maxamed Aadan waa uu mahadsan yahay. Markana aanu u gudagalno barnaamijyadii aanu idinkaga diyaarinay sanad guurada 65aad ee ka soo wareegtay aasaaskii laanta af Soomaaliga ee BBC, waxaana aanu ku bilaabaynaa cod BBC-da markaasi ka baxa kii ugu horreeyey ee maanta oo kale 1957kii Af Soomaali ahaan uga baxay laanta af Soomaaliga ee BBC markii la furay. Allah u naxariistee Xaaji Cabdi Ducaale waa kan.
This is London calling in the African service of the BBC. Here is the BBC World News in Somali. Halkani waa London oo idinkala hadlaysa laba mawjadood oo gaaban, 11-ka iyo 13-ka.
Allah u naxariistee Xaaji Cabdi Ducaale ayuu ahaa oo codkii ugu horreeyey ka sii daayey laanta af Soomaaliga ee BBC. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa soo maray tifaftirayaal kala duwan oo Soomaali iyo ajaanibba isugu jiray. Haddaba BBC du waxa ay fursad u heshay in laba ka mid ah tifaftirayaashii Soomaalida ahaa ee soo maray ay isu keento oo markaasi bal ay nooga warramaan sidii duruufaha shaqadu xilligaa ay ahaayeen. Waa laba Yuusuf, Yuusuf Xasan oo iminka ah mudane markaasi laga soo doorto xaafadda Kamukunji ee magaalada Nairobi oo baarlamaanka Kenya madax ka mid ah, iyo sidoo kale Yuusuf Garaad Cumar Axmed oo markaasi isaguna tifaftire ka soo noqday laanta af Soomaaliga ee BBC, kadibna xilal siyaasadeed ka qabtay Soomaaliya. Muxudiin Axmed Rooble oo ah tifaftiraha iminka ee BBC laanteeda af Soomaaliga ayaa doodan u qabtay labada Yuusuf.
Waxaan ku soo biiray 1979-kii, anigoo weriye ka ah magaalada Nairobi ayaan ka tegey oo aan u baxay dalka Ingiriiska. Bush Housena shaqadeydii ugu horreysay warinimada ka bilaabay. Markaana waxaan ka shaqaynayay laanta af Sooxiliga ee BBC da. Waxaanan ahaa ninkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee ka shaqeeya laanta af Sooxiliga ee BBC da. Inta badan dadka halkan ka taga amase Soomaaliya ka taga idaacadda laanta af Soomaaliga ay ka shaqayn jireen. Marka safarteeda halkaasay ka bilaabatay. Marka anigu aan ka tegey magaalada Nairobi BBC da ku wareegayna, isgaadhsiinta maanta aan haysano ee adduunkao dhan wada fududaysa hawsheeda ma jirin. Telefoonkan cellphoneka ma jirin, faxka iminka la iloobay ma jirin, internetka ma jirin. Marka runtii war ururinta iyo isxiriirinta aan Afrika la lahayn aad iyo aad bay u adkeyd. Oo maanta idinkoo qolalkiina guryihiina iska joogaad ururin kartaan warkaas, laakiin berigii horeeto qofka aad u baahan tahay inaad waraysato waxay ahayd inaad dhowr cisho ka hore intaad la sii ballanto meel aad ku ogaato oo markaa lagu waraysto.
Marka siduu kugu soo gaaray warka ah inaad BBC da ku biirtay oo aad shaqada BBC aad ka heshay?
Runtii maba ogeenba. Berigaasi telex wax la yidhaahdaa warka lagu diri jiray. Markay BBC da ay qaadatay, telexku waxay u soo diri jirtay idaacadda dalka Kenya oon ka shaqaynayay. Marka meel baa laga soo goynayaa iyadoo bakshad ku jirtaa markaa xafiiska la keenaya. Marka anigu Nairobi waan ka tegey, arrimo siyaasadeed oo xasaasi baa jiray oo Nairobi waan isaga baxay. Dhowr bilood baan ka maqnaa. Dhowrkaa bilood telexkaasi igu soo dhici jiray. Maalin maalmaha ka mid ayaan markaa ku soo noqday Nairobi. Waxaana tegay idaacadda dalka Kenya, idaacadda qaranka ee Voice of Kenya. Markaana nin Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi la yidhaahdo ayaa maamula ka ah,
Waa madaxii hore BBC
maamulayaasha ka mid ah. Isagaan u tegay, markaas ugu yidhi waraaqahan teleska ee meesha saaran adigay ku doonayaan, BBC da way ku raadinaysaa, dhowr biloodna way ku raadinaysaa. Marka isagaa ii fasaxay inaan telefoonkiisa ku isticmaalo oo aan la hadlo qayb ka tirsan BBC da ee xagga shaqogelinta ah. Gabadh madax ka ahayd baan la hadlay, waxay igu tiri jagadii way bannaan tahay, aan kuu qaadanay, goor baad imanaysaa? Marka waxaan idhi runtii waan ka soo fikirayaa, laakiinse diyaar baan ahay inaan imaado. Marka Maxamed Cabdullaahi baan dib ugu soo noqday, markaasuu igu yidhi ma heshay qofkii? Haa baan idhi. Marka wuxuu igu yidhi maxaad ugu jawaab? Waan ka soo fikirayaa baan idhi. Marka wuxuu igu yidhi war doqon yahow, intaad telefoonka ku celisid waxaad tidhaahdaa beritaan imanaya. BBC da fursaddan ay ku siisay ee weyn nin helaya ma jiraane, ha iska lumin. Marka dib baan ugu noqonnay. Waxay tiri marka ugu horreysa waa inaad baasboor heshaa, marka labaadna waa in tijaabo xagga caafimaadka lagaa qaada. Labadaa markaad soo dhammayso igu soo noqo, aan kuu soo diray tigidhkii iyo wixii aad u baahnayd inaad dalka Ingiriiska ku timaado. Sidaasaan ku baxay.
Waay Yuusuf Garaadow, xilligaa uu ka hadlayo Yuusuf Xasan saaxiibka waa 79-kii, adiguna markaad London tegayso waa 92-dii haddaanan qaldaneen. Bal adigana inoo sheeg xilligaa sidee warka BBC da iyo ku biiristeeda kugu soo gaaray, sidee xaalku ahaa, sidee xiriirka lagu sameeyey?
Waad mahadsantahay. Horta dhegeystayaasha waan salaamayaa. Saaxiibka Yuusuf waa aad buu iga waqti horreeyey. Waxay ahayd anigu 92-dii ayaan tegey. Anigu dalka Soomaaliya ayaan idaacadda qaranka ka ahaa weriye iyo jaraa'idkii Xidigta October oo wargeyskii soo bixi jiray ahaa maalinlaha ah. Halkaas ayaan ka tegey. Dagaalkii waqooyiga ka dhacay markuu dhacay, anigu Red Cross ka shaqeynay, waqooyiga ka shaqayn jiray, Hargeysa, Berbera, Boorama. Marka waxaan arkay khatarta meesha ka soo socota, Muqdisho ku soo socota. Markii Muqdisho hubka ku soo batay, baabuur dhicidda ku soo badatay, dadilka ku soo batay, inkastoo weli dowladda jirto. Marka waxaan goostay aniga xaaskayguna isaga tagno oo bal ayaanan ka maanaaday. Roman tegey anoo bil fasaxa haysta. Marka 2 maalin kadibna Xamar dagaalkii baa ka qarxay weynaa oo burburka weyn keenay 91-dii, 90. Marka horta sidaasaan ku baxay Yurub baan marka anoo jooga Maadaama aan la laaban karin, waxaan apply gareeyey BBC da, shaqa ka apply gareeyey. Wayna ii offer gareeyeen, laakiin waxay ugu xireen marka hore in aan reporter ka ahaado Rooma oo aan laanta Soomaaliga uga warramo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa hadda xilliga qofkaan la socon in ay Rooma maxaa looga baahnaa is dhihi karaan. Soomaaliya oo dhan
Maxaaba looga baahnay? Noo sheeg hadda.
Ahaa telefoonna ma jirin, diyaaraduhuna ma tegi jirin. Diyaaradda keliya tagtaa Roomay mid imaan jirtay, midna Nairobi imaan jirtay. Marka labada weriye ee ugu muhiimsan waxa waddanka ka dhacaya dad soo arkay ka wareysan kara waxay ahayn Rooma iyo Nairobi.
Yuusuf Garaad Cumar Axmed ayuu ahaa, waxaana ka horreeyey Yuusuf Xasan. Labadaba waxa ay ka warramayeen qaabkii ay BBC da ugu soo biireen xilliyadii markaasi ay ka shaqo bilaabeen. Isla codadkii wariyayaashii hore ayaanu ku jirnaaye, wariyayaashii BBC soo maray oo dadku ay aadka u garanayaan waxaa ka mid ah Bashkaas oo goor dhow aad dhegaysan doontaan waraysi aanu la yeelanay. Welina halka aad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Sidaan iminkaba idiin sheegay, weriye Bashkaas Jug Soo Dhacay muddo 20 sannadood ka badan ayuu BBC ka shaqaynayay, waxaana aad loogu xusuustaa wararkii uu ka soo diri jiray gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Mar aanu haddaba Bashkaas waraysanay ayaa waxa aan marka hore weydiiyey bal inuu iiga warramo xilligii uu BBC ku soo biiray, sidii ay ahaayeen duruufihii markaa lagu shaqayn jiray.
Faarax, waxaan ku soo biiray idaacadda BBC gebi ahaanba sanadku markuu waay 1996-dii. Sida runtiina waqtigaas asaga ahee xagga maanta haddii la dhahaa shaqada aad iyo aad bay u adkeyd, sababto ay tahay waxaan teknolojiyada waqtigan la isticmaalaya oo maaragtay wax kasta WhatsAppka lagu dirsanaya, emailka lagu dirsanaya, siyaalo kala duwan maaragtay loo diraayo wararkii maaragtay wixii aad soo tabinaysid oo markaa cajalad ku duubtay ma jirin. Sababtoo taa waqtigaas asaga waxaa la isticmaali jiray oo dadka maaragtay ay u badnaayeen inta ka shaqeysa idaacadaha maaragtay radio tape recorder, baalka maaragtay cajalada oo caadiga oo dadka ay dhegeysan jireen oo heesaha ku dhegeysan jireen, kuwaas baa la isticmaali jiray oona maaragtay lagu diri jiray wararka. Haddii markaa yacni cajaladii ay kuu buuxsantaa misena maaragtay warkii aad rabtid aad ku shubtid, yaa markaad kadib maaragtay intaad Nairobi u dirtid misena London u dirtid, sida iyada maaragtay ay dadka joogaan London misena maaragtay magaalada Nairobi ay soo dejisanayeen oo wararkaas ay isticmaalayeen. Sida kale oo maaragtay taas xigta waxa weeyaan in la isticmaalo telefoon oo maaragtay intaas baan speakerka aad kor u qaadid, aad dadka ugu dhigtay, aad u dhigtid maaragtay telefoonka. Teknolojiyada marka maanta la haysta lama haysan waqtiga iyada. Marka waxaan dhihi karaa shaqada maaragtay waqtigaas waxay ahayd markaa shaqo aad iyo aad u adag oo culus oo maaragtay si sahal aan maaragtay lagu helaynin.
Bashkaas, waxyaabaha kuugu xusuusta weynaa muddadaas aad shaqaynaysay, ama farxad leh ama murugo leh ama naxdin leh, maxaa ka xusi kartaa?
Haddii aan ku bilaabo maaragtay waxyaalaha maaragtay aan aad ugu naxay oon soo maray intaan markaa BBC la shaqeynaya mise intaan weri ahay oon ka shaqeynaya gobolka Waqooyi Bari, sanadka markuu ahay 1996-dii ayaa maaragtay waxaa ka dhacday xasuuq magaalada mise degmada Wajeer oo loo yaqaanay Bagala. Ma aha Wagala, laakiin waa Bagala. Waxay ka dhacday qisadaas meel maaragtay xadka degmada Wajeer iyo degmada Mooyaale oo dad reer miyiga lagu xasuuqay oo maaragtay tobaneeyo gaaraya, xoolahoodana la dhacay. Taasaa markaa igu naxtin badneed oona sabab u ahayd inaan sida runta ah aan ku biiro BBC. Sababto ay tahay waqtigaas isaga waxaan u shaqaynayay gaazeedka maaragtay maalmilaha oo ka soo baxa dalka Kenya oo loo yaqaano Nation newspaper ayaan u shaqayn jiray. Marka anigoo Nairobi jooga ayaa qisadii dhacday. Waxaan lii diray markaa magaalada Wajeer inaan markaa arrintaas iyadaan ka soo warramo.
Muddadii aad shaqaynaysay marka aad dadka la kulanto, su'aalaha ay ku weydiin jireen ee la yaab kale maxaa ka mid ahaa?
Sida runta waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah, sababto ay tahay aniga mar alle markaan meel shaqo u tago dadka waxyaalaha ay aad u xiiseeyaan oo ay weydiiyaan waa magacyahii. Magacyahaas maaragtay Bashkaas iyo Jug Soo Dhahay ay dadka inta badan ay rabaan inay ogaadaan magacyahaas ma magacyo rasmiga mise waa naanays, maxayna ku imaadeen. Waxyaalahaas ay markaa dadka aad u xiiseynayaan ay weydiinayaan. Isla waqtigaas dadka markaan la kulma oo dhegeysta idaacadda af Soomaaliga ee BBC waxay rabaan oo aad u xiiseynayaan inay markaa ugu warrantid Dadka maaragtay ka shaqeeya BBC oon isla soo shaqeyn jirnay oo intooda badan ku sugan London waxay ku weydiinayaan Cabdullaahi Xaaji waa nin sidee, si uu markaa u yeelaa, ma inuu imaado waddankan ma laga yaabaa? Waxyaalahaas marka dadka ay xiiseynayaan sida runta. Inkastooba iska jiraanna waxa su'aalo kale oo ka mid ah marka habka aan u tabinna marka wararka oo ay ku weydiinayeen, misaad ku tihiin studioga, mise baad wararka u dirtiin. Waxay rabaa inay arkaan marka qalabkii aad ku shaqaynaysay oo wax ku dudubaysan ay fiiriyaan. Haddii aad camera wadatid, camera waxay ku weydiinayaan marka ma waxyaalo caadiba oo maaragtay oo kamarayaalka kale mise waa kamarayaal marka wariyaalka loogu talagalay. Waxyaalahaas marka dadka ay aad u xiiseeyaan ooyna rabaan inay ogaadaan, oo dadka inta badan sida runta waqtigii aan BBC la shaqeyn lahay ay i weydiin jireen.
Bashkaas, muddadaas 20-ka sano ka badan ee BBC aa u shaqaynaysay, maxaa ka kororsatay adigu shakhsi ahaan?
Waxaan dhihi karaa intii aan maaragtay BBC la shaqeynayay in khibrad badan ayaa markaa aan ka helay, sababtoo tahay wadamo badan oo caalamka ka tirsan ayaan markaa tababar u tagay, oo khaasatan markay maaragtay teknolojiyadan maaragtay waqtigan la isticmaala ay imaadeen waqtiyaal kala duwan, markaa danta ay qasabtay in qalabkii la isticmaalaya la bedelo, habkii markaa waxa loo soo tibeynayo markaa la bedelo. Marka khibrad weyn ayaan dhihi karaa ayaan markaa aan ka helay intaan markaa BBC aan la shaqeynayo. Waxaana markaa ay fursad ii siisay dad badan oo maaragtay caalamka ka tirsan inaan markaa la kulmo oona markaa la sheekaysto, misena aan maaragtay warar aan ka soo duubo, misena aan waraysto. Marka sida runta waxay ahayd shaqo iyo howlo maaragtay cilmi kordhis ayaan markaa aad uga faa'iidaystay inta aan markaa ka soo shaqeynayay BBC. Waqtiyaalka qaarkood waxaan u kacay markaa wadamadan kale oo Africa oo maaragtay af Soomaaliya aan laga hadlin, oo Swaaxilka iyo kuwan af Ingiriiska markaa lagu soo warrami jiray. Isla waqtigaas markaan meelahaas aan tagay nafteeda, waxaan markaa waxyaalaha aan maaragtay aan caadi ahayn oo wadankii aan ka imaaday aan ku arkin aan ku arki jiray. Taas nafteeda markaad waddamada aad tagtid in wax badan oo badan ah sida runtii ayaa markaa ay kugu soo kordhis.
Waagaagkaasina waxa uu ahaa weriye Bashkaas soo dhacay oo ka mid ahaa weriyayaashii soo maray laanta afka Soomaaliga ee BBC. Markana haddii aanu eegno dadka Facebooka nagula soo xiriiray, waxaa ka mid ah Maxamed Shaafi Sheekh Xasan oo magaalada Boorama jooga. Waxa uu leeyahay sanad guurida 65aad ee ka soo wareegtay asaaska idaacadda laanta af Soomaaliga ee BBC ee maanta ku beegan hambalyo. Runtii waxaa soo maray buu yiri weriyayaal caddaaya iyo qaar markaa soo tirin jiray barnaamijyo aad u xiiso badan, waxaanay ku soo shaqeeyeen xaalado adag oo xusuusteeda leh. Xamde Muuse oo Baran joogtana waxa ay leedahay hambalyo ayaan leeyahay laanta af Soomaaliga ee BBC iyo sanad guuro wacan. Waxaana ay markaasi BBC Soomaalida ugu jirtaa door muhiima, waxa ay ka helaan wararka, iyada oo waqtigan la joogana ay tahay markaa waqti dadku inta badan ay wararka meelo kale ka helaan, haddana weli waa idaacad aad loo dhegeysto. Waxaana rajaynayaa bay tiri in horumarka halkaa ay ka sii wadaan, weriyayaashuna ay noqdaan kuwo ay dadku wax badan markaasi ka bartaan. Sidaasi la eg waxaa iyagana ee magaalada Gaarisa ee ra'yi kala duwan ee ka soo jeediyey oo laakiin u badan hambalyo markaasi iyo waxa BBC da ay kala socdaan dadka reer Gaarisa oo maanta aanu mikrofoonka la dhex qaadnay.
Magacaydu waa Cabdinaasir Sugow oo jooga magaalada Gaarisa. Waxaan u hambalyeynaa BBC oo maanta 65 sano ay jirsatay. Waana ku mahadsannahay barnaamijka ay wado iyo adduunka dacladeeda aan kala soconno iyo hawsha ay wadaan iyo shaqaalaheeda waan u mahadinaynaa. Maasha Allah, ana waxaan ka bartay waxyaalo badan aan ka bartay, macnaha warkii oo kooban oo maalin kasta warkii wixii soo dhaco aan ka dhegeysanayno, dad badan oo ruucadaa oo soo maray. Marka maasha Allah, waxaan leenahay waraa u sii socoto, waan u hambalyeynayna hawsha ay wado iyo shaqaalaheeda iyo kuwii hore iyo kuwan hadda haayaba waan u mahadinaya dhammaan. Barnaamijka aan saaid u xiiseeyo wuxuu ahaa barnaamijka ciyaaraha, waxaana u xiiseeyey ninkii ahaa Aadan Samre oo ciyaaraha BBC. Waxaan macnaha u sheegaya inay hor u sii socdaan, hawsha ay sii wadaan, maasha Allah.
Anin waxaa lii dhahaa Ibraahim Cusmaan Isaaq oo ku nool suuqa xoolaha Gaaris. BBC waan dhegaysanaa, idaacadda ciyaaraha, wararka, akhbaaraadka adduunka o dhan waan ka dhegaysanaa. Sanad guuro wacan baan leenahay, waana dhegaysanaa, waana u hambalyaynaynaa. BBC aniga waxay igu soo kordhisay, inta badan waxaan ka dhegaystaa akhbaaraadka cusub ee maanta dhacayaan ama wixii markaas saacad saacad baan ula soconnaa, oo warkii saxdiisa, wararka qaarka idaacadaha faraha badan ee isku tabiyaan, wararka saxda BBC daan ka helnaa oo marka maan ka dhelnaa.
Khaasatan ciyaaraha aniga inta badan waan ka dhegeystaa, wararka adduunka, Soomaaliya, Kenya, wixii ka dhaco waan ka dhegeysanaa. Maxaa la dhihi jiray beri hore markii la dili jiray wariyihii Jamaal Khashoggi oo kale, BBC aan ka maqalnay. Markii oo maxaa la dhahay wadankii la dhahay qolada indhayarta aad waxay suuqi jireen, BBC aan ka maqalnay. Waxaa kaloo aa jirta aan ka maqalnay harada weyn oo ku taalo Uzbekistan miya ama wadda cusbada noqoto, iyadana BBC aan ka maqalnay. Waxyaalo badan baa jira oo aan ka maqalnay. Wariyaasha waxaa soo maray Cawke, Allah u naxariisto, Islaam Hareeri, muxuu ahaa Axmed Saciid Ciga, waxaa ka Catoosh, Maxamed Cadow, adkane MCMB u taagan.
Magacaygana maxaa lahaa Cabdi Xareed Shiil. BBC waan dhegaysanaa, warar aad iyo aad u wanaagsan oo aad u qiimo badan baan yaan ka dhegaysanaa, waana soo dhawaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Sanadii guulaheedii aad iyo aad baan soo dhawaynaynaa. Warar badan baan ka xiisaynaa, warar badan yaan ka xiisaynaa oo aan ka dhegaysanaa oo aad aan uga dhegaysanaa.
Magacayga maxaa la yihahdaa Muuse Dhugow, maxaa joogaa Gaarisa, gaar ahaan waa beri aa joogaa. BBC aad baa u dhegeysanaa barnaamijkeeda iyo inkastoo aan maxaa ka dhegeysan social media kala socdaa inta badan. Facebook, social media, wararka degdega caalamka aad baa ula socdaa. Inta aad oo aqaan gaaray kulley oo aqalkayga soo gaaray BBC aad inta waa dhegeysanay. Mar oo qurbaha aa jiray inta badan ayaa dhegeysan jiray. Marka wararka degdega caalamka ayaa kala socdaa, aad baan u hambalayna BBC. Hambaliyaa leeyahay ee laanta afka Soomaaliya, aad hambaliyaa leeyahay BBC. Waxaan kula talinaa inay oo barnaamijka wararka ay sii xoojiso, inay hoos usoo degdegto oo magaalooyinka Soomaalida in kastoo xafiisyo ay ka furato ayaa dhihi lahaa. Aad barnaamij wanaagsan kaa dhegeysanaysa wax u dambeysay oo inay ilaa in beryahan gaar saarno inaan wararka soo tabino, aad baan u hambalayna. Soomaaliya inta badan af Soomaaliya akhristaa oo aan inkastoo Kenya aan nahay, laakiin af Soomaaliya inta badan maana garanayn, laakiin iyaga aad iyo af Soomaaliya ka akhristaa newskeeda.
Magacayga saddexaad Nuur Abdi Cabdi, waxaan ku suganahay Gaaris, gaar ahaan suuqa xoolaha. BBC waa kaalinta degdega amarka afka Soomaaliga, luuqadeena hooyo ay ku hadasho. Wixii ka dhaca caalamka inoo soo gudbisaa, weli gaar ahaan Soomaaliya. Idaacadaha degdega anoo BBC aan wara aan halkeeda aan helinna, meelaha kale kuma degdegno, newsyada kale kuma degdegno. Xog sax waxaa keena BBC London aa keenta. Idaacadda BBC London luuqadda hooyadeena ay ku hadasho. Ma Aamina ilaa BBC da xaqiiqdeeda aan helo. War looba iyadaa hayso, meel walba wariyaa u fadhiyo. Waxyaalahan kale aniga kuma mashquulo, BBC da aad u taxgeliya.
Deeqo Barrow waxaa waaye ta BBC waxaan leeyahay hambalyo, waa un hambalyaynayaa maadaama ay 65 sano luqadda Soomaaliga ay ku broadcast garaynaysay caalamka. Hambalyo ayaan leeyahay. Midda labaad, sidaa ka warhaysaan annagana ognahay haddaan nahay Soomaali, saameyn weyn bay ku leedahay idaacadda BBC luqadda Soomaaliga. Aniga runtii in badan baan dhegeysan jiray oo maaragtay luqadan BBC Somali Service annagoo yar baan maqli jirnay BBC Soomaaliya, muujadaha gaggaaban aad ka dhegeysanaysaan.
Waa ujeeda, waa la socotaa BBC qaabka wararka u timid. Deeqo, goormaa kugu horreysay BBC Soomaaliya?
Runtii sanad ahaan ma sheegi kari oo waqtigaas eedma, laakiin anigoo dhalinyaro oo wiil yar baan dhegeysan jirnay BBC Soomaali.
Dadkii ugu horreeyey ee codadkooda aa maqli jirtay maxaa kamid ahaa?
Magacyadooda hadda maanta Cawke iyo nimankaas baan xasuustaa. Hadda muddo dheer bay ahayd oo hadda inta kale waan hilmaamay magacyahooda, laakiin Cawkeyga saaid caan u ahaan jiray. Marka saas ahayd, inta annagoo yar baan dhegeysan jirnay idaacadda.
Waa tahay marka.
Wagaag, kuwaasina waxa ay ahaayeen dadka ku nool magaalada Gaarisa oo maantay idaacaddeenna Dunida iyo Maanta ay toos uga imaanayso, oo markaasi mikrofoonka aan la dhex qaadnay iyaga oo markaasi ka warramayey bal sida ay u arkaan 65 guuradii kasoo wareegtay aasaaskii laanta af Soomaaliga ee BBC iyo barnaamijyada ay markaasi aadka u dhegaystaan. Welina halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Barnaamijkan sidaan idiin sheegay waxaa toos uga imaanayaa magaalada Gaarisa. Saacadda Afrikada Barina waxa ay iminka ku dhowdahay 5:30 galabnimo. Mar kale aan dib ugu laabanno Kowsar Maxamed Cabdullaahi iyo qodobadii wararka caalamka ugu waaweynaa.
Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa shaqada ka joojiyey madaxii amniga ee Ukraine iyo xeer ilaaliyaha guud ee dalkaas inta uu socdo baaritaanada lagu sameynayo eedeymo loo soo jeediyey oo ku aadan khiyaano qaran iyo la shaqaynta Ruushka ee waaxdooda.
Mr Zelenski ayaa sheegay in in ka badan 60 qof oo shaqaale hore ah ay hadda yihiin kuwo ka dhan ah dowladda Ukraine, ayna ku sugan yihiin goobaha uu Ruushku haysto. Iyadoo in ka badan 600 oo kiisas ah la baaray, ayaa waa baryaha BBC da ee Kiev sheegayaa in su'aalo la iska weydiinayo habacsanaan dhanka ammaanka ah oo horseeday burburka degdega ah ee ka jira dhanka koonfurta, iyadoo Mr Zelenski uu sheegay inuu arrinta jawaab ka bixin doono. Mas-uuliyiinta galbeedka waddanka Faransiiska ayaa ka digaya kulaylkii ugu darnaa, iyadoo heerkulku uu sii kordhayo oo uu ku baahayo qaybo badan oo ka tirsan wadamada qaaradda Yurub. Faransiiska iyo Ingiriiska labaduba waxay ku dadaalayaan xakameynta heerkulka sare ugu kacay. Dhanka kale, 1700 oo qof oo ah kooxda dabdemiska ah ayaa gacan ka geysanaya deminta dab ka kacay keymaha ku yaala xeebta Atlantiga ee Faransiiska. Madaxa waaxda saadaasha hawada ee Britain ayaa sheegay in kulaylkani qayb ka yahay isbeddelka cimilada. Taliska koonfurta ee Ruushka ayaa waxa uu sheegay in laba gantaal lagu garaacay saldhigyo militari kuwaas oo ku yaala meelo ka baxsan dekedda koonfureed ee Odessa. Mid kalena wuxuu ku dhacay buundada gacanka Dniester. Gantaalka afraad ayaa lagu soo riday isna badda Madow. Saraakiisha ayaa sheegay inaysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay dabkii ka kacay xarunta ciidamada ay gacanta ku hayaan. Ugu dambeynna, dowladda Tanzania ayaa sheegtay in cudur aan horey loo aqoon oo laga soo sheegay koonfurta dalkaasi hadda loo aqoonsaday inuu yahay leptospirosis. Waxay sheegtay in khubarada caafimaadku ay baaritaano ku sameeyeen bukaanada ku sugan gobolka Lindi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in cudurkaas uu ku dhaco xoolaha una gudbiyaan bini'aadamka. Qiyaastii 10% dadka uu ku dhaco cudurka leptospirosis ayaa muujiya astaamo ay ka mid yihiin kelyaha oo fariista, xanuun xagga beerka ah iyo dhiigbax. Qiyaastii 5 ilaa 10% kiisaska cudurkaas ayaa sababa dhimasho. Qodobada warka dunidana waa naga intaan, dib idinkugu celiyo Faarax.
Waa hagaag, Kawsar Maxamed Cabdullaahi, aad ayay u mahadsan tahay. Warkii dunida qodobadii ugu waaweynaa ayay noogu rogaal celinaysay. Sheekooyin kale ayaa weli noo soo socda oo la xiriira markaasi duruufaha ay ku nool yihiin dadka qaxootiga ah ee ku sugan magaalada, waa xerada qaxootiga Dhadhaab ee waddanka Kenya, oo barnaamijyo markaasi taxane ah aanu idinkaga soo diyaarinay, iyada oo barnaamijyadaasi aanu markaasi galabta iyo galbo kaleba idiin soo gudbin doono. Waa hagaag, aanu dib ugu noqonno barnaamijkeenna iyo markaasi codadkii wariyayaashii soo maray laanta af Soomaaliga ee BBC. Waxa aanan markan idiin haynaa oo aan idiin soo gudbinaynaa qaar ka mid a wariyayaashii hore ee BBC da soo maray, Cabdisalaam Hareeri iyo Siciid Cali Muuse iyo Allah u naxariistay Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, oo iska wareysanaya wiil Soomaali ah oo taariikhdii hore iyo dhaqanka Soomaalida uga warramay koox ajaanib ah oo markaasi ay wada joogeen. Aan idinku wareejiyo iyagu.
Waxaa iigu layaab badnaa qisadan oo uu inoo sheegi doono Siciid Cali Muuse, kuna saabsan nin Soomaaliya. Siciid, bal hadda marka hore sheekadaa nooga dhac.
Sheekadani horta waxa ay marka hore ka baxday oo laga sii daayey laanta af Soomaaliga ee BBC da bishii sideedaad ee sanadkii 1982-kii. Waxa ay ku saabsan tahay nin Soomaaliya oo ku soo barbaaray miyiga degmada Laasqoray. Dabadeedna sanadihii labaataneyadii, waa 1920aadkii, ayuu soo galay waddankan Ingiriiska. Sheekada inteeda la yaabka lehi halkan ayaa Cabdisalaanow ka bilaabanaysaayee, dhowr sannadood kadib markii uu ninkaasi soo galay waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu ku biiray koox rag ahaa oo Ingiriis ahaa oo saluugsanaa sida markaasi loogu noolaa dalkan Ingiriiska iyo weliba qaaradda Yurub. Gaar ahaanna waxa ay kooxdaasi diidanaayeen nidaamkii ku salaysnaa dowladaha ee markaasi jiray, iyaga oo qabay in adduunyada ay u baahan tahay hab cusub oo aanay jirin wax kala qoqoba amaba kala xidha dadka ku nool adduunka oo dhan. Haddaba ninkaasi Soomaaliga ah oo la odhan jiray Ibraahim Ismaaciil waxa uu kooxdaasi la noolaa muddo 5 sannadood ah. Waxa uu kooxdii uu ka mid noqday uu uga warramay dhaqankii ay lahaayeen dadkii Soomaalida ahaa ee markaasi jiray, khaasatan kuwa reer miyiga ah. Waxaana markii dambe sheekooyinkii Ibraahim Ismaaciil buug af Faransiis ku qoran ka soo saaray nin u dhashay waddanka Biljam oo kooxdaasi madax u ahaa.
Siciidow, waa sheeko la yaab leh, laakiin sidoo kale waxa iyaduna la yaab u leh waxyaabaha uu ninkaasi Ibraahim Ismaaciil ka sheegay noloshii iyo dhaqankii hore ee Soomaalida, oo aan filayo inay aad uga duwan yihiin waxyaabaha maanta jira. Haddaba waa kan Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oo inoo sheegay qayb ka mida sheekooyinka laga hayo ninkaasi oo laga soo guuriyey buuggaasoo la qoray muddo iminka laga joogo 77 sannadood.
Waxa uu yidhi, marka dhibaato laba qof ama laba kooxood ay dhex timaado, waxaa loo saaraa xeerbeegti. Xeerbeegtidaasoo ka kooban niman cadaalad, caqli wanaagsan iyo dhaqan diimeed wanaagsan intaba lagu tuhmayo. Labada kooxood ee ishaysaa waxa ay qolo waliba keentaa markhaatiyaashoodii marka xaajadaa la eegayo. Kadib marka ay xeerbeegtidaasi dhagaysato qolo walba dacwadda ay doonayaan inay halkaa ka soo jeediyaan, waxa ay halkaa ku naqashiyaan wixii ay gartaa ku naqeen. Haddii labada qolo mid ka midihii ay ku kalsoonaan weydo go'aankii halkaa ka soo baxay, waxa dacwadda ay u gudbiyaan guddi sare, taasoo xeerku au ogol yahay. Haddii xaajadaa la isku hayo marmar la isku mari waayo oo la isku keeni waayo si loogu heshiiyo, waxa xaajadaa loo gudbiyaa nin odaya oo dadka oo dhani ay ku kalsoon yihiin. Talada markaa ninka odagihii gaaro ayaa markaa noqotaa kama dambayntii. Waxa uu yidhi Ibraahim, waxaa laga yaabaa dacwadaha qaarkood inay muddo dheer socdaan. Ibraahim waxa uu saaxiibadii u sheegay inuu aad uga tiiraanyoonayo waxa uu ku sheegay dhaqanka aan fiicnayn ee shisheeyaha ee dadka magaalo joogii ay dadka Soomaaliyeed ee miyiga joogaan ay u keeneen. Waxa umuurtaa uu ku sheegay beenta, ismasabidka iyo lacag jacaylka. Waxa uu yidhi, markii anigu aan yaraa ee aan miyiga joogay, beentu waxa ahayd wax aad looga xishoodo. Qofka beenawaaska ana wuxuu ahaa qof tilmaaman oo ra'yigiisa la takooro. Markuu Ibraahim Ismaaciil umuurtaa ka warramayay, waxa uu soo qaaday sheeko Soomaaliyeed oo dhacday. Nin odaya ayaa waxaa loo sheegay, ayuu yidhi, in inankiisii dacwad lagu qaaday. Waxaa ninkii odayga ahaa ee sheekada loo sheegay au weydiiyey in inankiisii dacwaddaa oggolaaday markii lagu qaaday iyo in kale. Waxaa loo sheegay in inankiisii dacwaddii aqbalay uu oggolaaday. Cabbaar intii uu aamusnaa ayaa wuxuu yidhi, allaylehe waa igu bannaan yahay. Ibraahim Ismaaciil wuxuu ka warramay in cadaaladdu ka mid tahay dhaqanka Soomaalida. Waxa uu yidhi, markii lacagta iyo dhaqanka magaaladu soo galay nolosha miyiga Soomaalida ayaa waxa baaba'ay dhaqankii hore ee Soomaalida oo aan laga oqoonin beenta iyo lacag jacaylka. Ibraahim Ismaaciil waxa uu hadalkiisii ku soo gabagabeeyey erayadan: haddii aan waddankaygii nolol ku gaadho, ma hubo inaan si fiican u lebi doono, sababta oo ah uurkutaallada aan ka qabo tacliin darrada dadkayga. Waxa uu yidhi, waxaan saaxiibadayow idinka warramay wixii aan ka xasuusnaa nolosha dalkayga iyo dadkayga, iyo waxa nolosha ilbaxnimada loo yaqaana nolosha xoola dhaqatada Soomaaliyeed ay u keentay. Waxa uu yidhi, waxaan garashadiinna ku dhaafayaa wixii idinla tahay nolosha dadka Soomaalidu iyo wixii aan idinka warramay waxa idinka cajabiya. Ibraahim Ismaaciil waxa uu yidhi, waxaan tahniyadaynayaa dadka mufakiriinta ah ee iyagu ka xoroobay midab midabka, qoloqolada iyo qaranqaranka ee bini'aadmiga oo dhan u arkaya mid qur ah, kana shaqaynaya siday ugu noolaan lahaayeen nabadgelyo iyo jacayl.
Waxaa dhegaystayaal anigana si gaara ii xiise geliyey 77 sannadood muddo iminka laga joogo sida ninkaa Soomaaligii uu u fakarayey. Intaasna waxaanu ka soo qaadnay buuggii laga qoray sheekooyinkaasi ninka Soomaaliga ah ee la yidhaahdo Ibraahim Ismaaciil.
Waa sheeko cajiiba. 1982-kii ayay ku dhex martay studio Bush House Cabdisalaan Hereri, Saciid Cali Muuse iyo Allah u naxariista Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oo intaba ka shaqaynayay laanta af Soomaaliga ee BBC. Weli waxaa noo soo socda sheekooyinka aanu idinkaga diyaarinay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Ha yeeshee weli gobolka Waqooyi Bari ayaanu ku jirnaaye, bal markana aan u leexano dadka taariikhda ku leh gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Cali Aadan Lord waxa uu ahaa mudanihii ugu horreeyey ee doorasho ku soo gala baarlamaankii ugu horreeyey ee Kenya ay yeelatay. Axmed Faarax oo ahaa mudane lasoo magacaabay ayaa Cali kaga horreeyey baarlamaankaas oo xilligaa la oran jiray golaha sharci dejinta, waxaana golihii markaasi xilligaas la aasaasay uu ahaa ama xilligii la aasaasayba waqtigii ka horreeyey markii ay Kenya madax bannaanida ka qaadatay Ingiriiska. Muddo yar kadib Cali waa uu geeriyooday, Allah u naxariiste. Dadkii aadka u yaqaanay ee ay isla soo shaqeeyeen waxaa ka mid ahaa Deeqow Macalin Sambul oo waagaas isku xisbi siyaasadeed ay ka tirsanaayeen. Iminka Deeqow oo da'diisa 90-kii ay ku dhowdahay siyaasad kuma jiro, laakiinse waa oday laga heybeysto oo magaalada Gaarisa degan. Saaka ayaanu ku booqanay aqalkiisa, waxaana uu marka hore iiga warramay aqoontii uu lahaa Cali Aadan Lood.
Cali Aadan Lood wuxuu ahaa chairmankii xisbiga NPP Wajeer branchkeeda ayuu ka ahaa madax. Waa laga horreeyey baarlamaanka. Waxaan baarlamaanka lama oran jiray, Legislative Council buu ahaan jiray ilaa waqtiga Cali oo kale Legislative Council buu ahaa. Parliament waxaan u dhihi karnaa bacda xornimada la qaatay Kenya ayaa parliament la yidhi. Waxaa iska lahaa dad settlerska iska lahaa golahaasiito, laakiin way u ogolaayeen inay wax geeyaan meesha. Cali waxaa ka horreeyey Axmed Faarax oo interpreter ka ahaan jiray. Axmed iyo Caliba originally Waxay ka soo jeeda British Somaliland. Marka Cali nin Soomaali ah oo mutacalima u ahaa, mushtari ah, khayr Wajeerna ahaa, branchkaasoo ka ahaa chairman. Waan gefnay, waxaanu xaaraanay inaan la yeelano wax calaaqaada colonial governmentkii jirtay meeshan Kenya la yidhaahdo. Markaan ogaanay inaan gefnay baanu Cali ka joojinay markaa branchkii. Gal baanu ku aniga secretary general baan ahaa, go'aanka anigaa iska lahaa.
Marka xilligaas goormay ahayd? Waa sanad?
Waa 61.
Marka Cali waxaa u fasaxdeen inuu tartamo?
Waa gal bal gal tartankana ma unopposed way, wax la tartama male in NFD.
Waa keligiis?
Waa keligiis. Waxaa meeshan taagan xisbi baa yaalla oo the whole NFD, lixda district ee NFD xisbigaasa xukumaya. So waxaan anaga leedahaa sharci ah.
Marka adinkaa soo xushay?
Waa branch chairman baan ku raacon, orod istaag gal.
Soomaalida meeqa kursiyaa loo ogolaa waagaas?
Halka wey.
Golaha guudna waa imisa kursi?
Kenya?
Legislative Council.
Waa badnaayeen, dhowr waxay yihiin ma aqaano markaasayto.
Sidee gumaysigii uga dhaadhiciseen in aa u baahan tihiin baarlamaanka?
Kadhaadhicina ma jiro, maadaama noo ogolin sharciga noo ogolaaday, waana la marti qaaday inaan galno. Waan diidnay wax Kenya la yidhaahdo inaanu lug ku yeelano. But maqaanana kursigaas nin kale aan oppose ku yiri, isagoon Soomaali ahayn wana matali. Soo Calina ood gal, saasuu Cali u galay.
Cali marka waxaa nooga warantaa inta adiga ka taqaanid taariikhdiisa, nin nooceeya ayuu ahaa?
Nin wanaagsan oo Soomaaliya wadani buu ahaa, masharna ahaa. Wuxuu ahaa madaxdii NPPP Wajeer branch.
Soomaalida ilaa haddeer waxyaabaha ay aadka uga cabanayaan waxaa ka mid ah matalaadda xagga siyaasadda. Waagaasna hal kursi ayaa lahaydeen. Halkiinii kursi ma ku qanacdeen mise markaas kadib siyaasaddii iyo galaangalkii waa sii xoojiseen?
Maba rabinba annagu. Cali waa nin aan dilnay camal. Markaan leenahay ordo gal, macnaheedu waxaa waa nin aan dilnay, laakiin immediately waan haynaa oo nagama baxsan karo, yani waa nin wadani, waan aaminsannahay.
Howlihii Cali uu qabtay maxaa ka mid ahaa oo uu qabtay gobolka ee Waqooyi Bari?
Wax howlo oo la qabtay ma jiro. Howlahan qabanay waxaa weeye, waxaan galnay halgan Soomaali doon ah. Immediately markuu galay baarlamaanka, waxaan aadnay Soomaaliya inaan la xaajoonno Soomaaliya, inaan ku soo biirno Soomaaliya 61-dii.
Dowladdii ka jirtay Kenya ee Calina uu golaheeda ku jiray, adigana xisbigaas Kenya ka jiray aan madaxda ka ahayd, iyo inaad Soomaaliya la xaajootaan sidee isugu wadeen oo isugu keentay?
Waxaa wadanka waxaa xukumaya Ingiriis, dowlad kale ma dhisno Afrikaan ah, waxba wax nala ogolaa markaas. Waxaa weeye, waxaa jirtay 50-meeyihii, 56-dii meelaasaan u marinaya ama ka sokay weliba. Waxaa jirtay khudba ay ka akhriyeen Ingiriisku, isbedel hawadeed, the wind of change. Anaa the wind of change anaa xukumay markaa, because waxaa loo ogolaaday, waxaa jira markaasayto in Africa waxaa soo kacay eastern countries yaa soo kaceen oo socialism wataan, hanti wadaag. So waran baa imaadeen powers. So Ingiriiska waa khafiifiyey markaa xukunkiisii, wixii aan doonno waanu samayn karnay markaasayto.
Waayo, waxaa iga warantaa Cali aan u soo laabanne, waxaad tiri wax weyn oo la qabtay malahan, waddankana gumaysiga ka jiray.
Gumaysiga jiri, wax kale oo qaban ma jiro.
Gumaysigii iyo nidaamkii waagaas jiray ilaa waqtigees la gaarteen?
Cali wuu galay baarlamaanka 61-kii. Waxaan tagnay Muqdisho inaan la gorgortayno Soomaaliya, israaca ummadda Soomaaliya. Halkaas Cali ku jiray, cudurkan xun baa ku dhacaya, yellow fever. Soo noqodka anaga ma joogin, muddo ma joogo, waa dhintay Cali.
Goormaheed markuu dhintay?
Waxaa weeye 1960, waxaan soo noqonay 1961 November baan ka soo noqonay Soomaaliya. Shaqadanaan dhamaysanay November aakhirkeedaan soo qalbanay, hosbitaalkaan geynay December aakhirkii waa dhintay, December the same year.
Kaasina waxa uu ahaa Deeqow Macalin Sanbul oo iiga warramayey taariikhda Cali Aadan Lord oo ahaa mudanihii ugu horreysay ee deegaanka Waqooyi Bari laga soo doorto ee baarlamaanka Kenya ku biira. Weli halka aad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Bariga saacaddu waxa ay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo iyo 44 daqiiqo. Waa hagaaga, aanu usoo laabanno waraysiga wararka ku saabsan dhegeysiga idaacadda BBC da ee inta badan dadka miyiga ku nool ayaa waxa ay idaacadda BBC da ka dhegaystaan mawjadaha gaagaaban, waxaana jira dad xilliyo dhaadheer BBC da ku taxnaa oo dhegaysan jiray. Ismaaciil Habane Allamagan waxa uu ku nool yahay Deegaanka la yidhaahdo Carro Guduudan oo 40 kilomitir galbeedka ka xigta magaalada Hargeysa, waxaana ay hoos tagtaa degmada Arabsiyo. Ku dhowaad 60 sannadood si joogta ah ayuu u dhagaysanayay Ismaaciil wararka iyo barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC. Wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burmad, ayuu u warramay.
BBC-da waxaan dhegaysanayay ilaa 67. Waxa weeyaan farsamada keliya ee aanu maskaxda ku hayno ee wax noo kordhisay ee wax noo siyaadisay caalamkoo dhan, muslim iyo gaal nala socodsiisa wixii ka dhaca. Anigoo ariga eegaya, anoo beerta qodaya, anoo hawska iska socda ayaan raadiyaha ka dhegaystaa. Moobila iyo waxaan iyo kutubaan waxba kama dhegaysano, mawjadii asalkahayd baan wax ka dhegaysanaa. Raadiyahaygaa un baan dhagaxda u keenaa un halkaa ku dhegaystaa.
Bal waxaad iga warantaa reeriyowga ee miyaad mar walba sidataa moobilka iyo goor kasta oo aad meel kasoo tegaysid?
Afartan markay tahay jeebkayga dhulka ma dhigo. Saacaddii 5-ta ee cadaacaddu soo gelaysay baan sugayaa. 7da aroornimo intaana quraacan baan dhegay. Maskaxdii adduunkoo igu dhan waan quraacda. Odayaasha beesha ii yimaado maanta, bal ka waran Soomaaliya iyo Somaliland iyo halkay kala marayaan iyo shirarkoodii waa sidee iyo ayaanu ka warramaa war BBC-da waxaasay tiri.
Balka deegaanka dadka joogay ma adigaa warka sii siiyey markaad idaacadda dhegeysa?
Deegaankan anaa ka wariyaha reemiyiga, maadaama dee wararka la ii soo doonaya anigaa ka wariya, dee waan gudbinaya oo beeshii oo dhan baa deegaankii baan gaadsiinaya. BBC-da waxaasay warrantay xaaladda Itoobiya, waxaasaa ka dhacay Soomaaliya, waxaasaa ka dhacay haddii la yidhaahdo Ukraine iyo Ruushkii waxaasaa ka dhacay Ukraine baan uga warramaya nin arigiisii eegaya.
Bal waxaad ii sheegtaa wacyigaaga iyo aqoontaada maxaad leedahay BBC dhegeysta?
Wax weyn bay ii kordhisay, yacni maskaxdaydayba qayb leedahay BBC. Maskaxdayda waxaanan ku warramayaba dee iyadaa ii dhiibta ee waxaan dee halkan hawska ka soo helanaya beertayda iyadaa ii dhiibtay, waddan bay ka soo baxday. Wixii baana na gudbiya anoo ariga eegaya, beertaanoo qodaya, waa furaayo, waa intaasay ku dhaaftaa baan idhaayo. Kolka karankeedu soo dhacaan joojiyaa dibida aan ku qodayo.
Markaa
Maanta xogogaal baan ahay oo inta galeen maanta xogogaal ahay. Haddaan wax kaaga akriyo maskaxdaada keeni mayso. Dowladda miyiga haddaad iminka weydiiso tidhaahdo intaasoo jawaabood balsii, ma garanayo. Aniga BBC bay bartay, waxay tiri BBC da kolkan wareegga ka dhegaysta waan noodgaraysaa, maskaxdaan ku seefgareeya. Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Shiinaha, Liibiya, Turkiga, Mozambique, Angola, Guinea Bissau, South Africa, Faransi, Somaliland, Soomaaliya, Ethiopia, Kenya, Uganda, Tanzania, Midowga Soviyetka, Maskardar, Mauritania, Syria, Sierra Leone, Sacuudi Arabia, Sudan, Daahumi, Morocco, Chad, Malawi, Ivory Coast, Baboolta. Dee waxaan ka faa'iidaystay BBC da. Mid walba wixii ka dhacayna waa ii waran. Maskaxdu waa moomadi, BBC daa ii buuxisay dee kolkaas.
Reer magaalka malaha adigaaba ka xog badan.
Reer magaalku baa la salsalaaxay sidan u yidhaahaan mooyaane xogtaba ma helayaan. Hadday warka yara dhegaysanayaanna way buuqayaan.
Jira wax noloshaada iyo oo saameyn kugu yeeshay oo noloshaada wax ka bedelay oo BBC da aad ka dhegeysatay?
Abaara xagga cimilada way nooga sheekayaan. Habeen dhaweydaaban dhegaysanay oo tiri intaa sanadkaa soo socda inay saamayso cimiladu sidii dawlaha lagu tabaabulsay. Ha carradigiina baana roonaya oo degmada Arabsiyo ka tirsan ayaanu nahay. Wixii beeshayda ka dhacay baan raadiyaha ka dhegaysanay oo odayga halkan joogaanu warwar dalka iyaga wuxuu ka dhacay bay nooga sheekeynay. Caafimaad hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, abaar hadday tahay, cirkii bay nooga sheekeynayaan. Dhul iska daayo, cirkii bay naleeyihiin sanadka sidaa ku xisaabtan iyo cirkii bay nooga sheekeynay.
Kaasina waxa uu ahaa Ismaaciil Habane oo markaasi muddo 60 sannadood ka badan dhegaysanayay laanta af Soomaaliga ee BBC. Waxa uu u warramayay wariyaha BBC da Sadiiq Maxamed Burmed. Markana waqooyi bari ee Kenya aanu dib ugu soo laaban iyo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Xeryaha ku yaalla ee qaxootiga waxaa soo maray boqolaal kun oo qof oo qaxootiya. Qaar badan oo dadkaas ka mid ahna waxaa dib u dejin ay ka heleen dalal Yurub ku yaalla iyo Maraykanka oo sanad kasta qaxootigaas dib u dejin u samayn jiray. Barnaamijkaas dib u dejinta qaxootiga ee Maraykanka waxaa la joojiyey markii uu talada qabtay Donald Trump 2017-kii. Qaar ka mid ah dadka qaxootiga ah oo qorshahooda dib u dejinta xilligaas uu dhammaad ku dhowaa ayaa joojintaas ay saameyn ku yeelatay, kuwaasoo xitaa iska iibiyey hantidoodii iskuna diyaariyey inay Maraykanka u dhoofaan. Ciise Xaaji Cabdille ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Waan tegayaa koole, maca asalaama. Haye.
Kumanaanka qaxootiga ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab in ka badan 30 sano waxayna halkani soo gaareen horaantii 90-aadkii kadib burburkii dowladda Soomaaliya. Waxay Dhadhaab ka heleen nabadgelyo, caafimaad iyo tacliin. Sidoo kale qaar badan oo ka mid ah qaxootiga xeryahan ayaa fursado dib u dejin ka helay qaar ka mid ah waddamada dibadda, balse fursadaha dib u dejinta ayaa hoos u dhacay kadib xayiraad uu soo rogay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump.
The immigration laws of the United States give the president powers to suspend entry into the country of any class of person.
Waxaana jiray qoysas badan oo diyaar u ahaa in loo qaado dalka Maraykanka oo uu saameeyey xayiraadda lagu soo rogay waddamo ay u badan yihiin kuwa Islaam oo ay Soomaaliya ay ka mid tahay, islamarkaana laga mamnuucay dadkeeda inay tagaan Maraykanka. Haddaba dadkaasi waxaa ka mid ah Faadumo Maxamed Maxamed oo xeryaha soo gashay sanadkii 1991-dii.
Dadkii u horreeyay waxaan ahayn qaxootiga Libooyo. UNHCR baa waxay ii soo dhibtay resettlement 2010-kii. Marka 2015-kii baa GVA qolal dhaha noo yeertay. 2015-kii ilaa 2016-kii processka soo afjarnay bishii koowaad.
Faaduma waxay noo sheegtay in laga soo celiyey garoonka xilli isku diyaarinaysay safarkii ay ku tegi lahayd dalka Maraykanka.
Bishii koowaad 2017-kii waxaa la iigu yeeray flight. Waxaa la idhahay waxaa baxay 25-ka bishaas. Waan baxay, Nairobi aan tagnay. Marka markii dharka diyaaradda naloo xiray maalintii oo madaxweynaha Soomaaliya hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dooranayo ayaa waxaana laga soo celiyey garoonka sababo travel ban awgood. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa idin soo celiyaa la dhahay.
Muslimo Cabdow Ibraahim waxay BBC da uga warantay iyaduna saameynta ay arrinkaasi ku yeelatay nolosha qoyskeeda.
Wuu naga dhacay, haddana waa nagula celiyey. Mar labaadkii markii na yidhi flightgiina waa diyaar nala dhahay, Trump baa qabsay, Trump baa nahakiyey. Ilaa hadda waan joognay, waan diyaar garownay oo shoppingkii waa shopping garaysanay, wax walba waan gadanay. Hadee ilaa haddana waan taaganay. Shopping iska daaya, macal guryaha aniga wixii dhan waan gadanay, guryihii tag, shoppingkii gado, wax walba burburi. Kadibna hadee waxay u noqotay cagaayifid. Ilaa haddana maaragta wixii waa la bilaabay waana la dhahay, laakiin wax lasoo waxa oo waqtigaasaan bilaabaynaayo ogaadana dhaha ma hayno. Waaninta amarin ilmaha yaryar bay naga ahaayeen.
Dhanka kale, Xubbi Gabay Faarax waxay ka mid tahay dadka uu saameyn weyn uu ku yeeshay xayiraadda uu soo rogay madaxweyne Trump, balse markuu xilka ka degay madaxweynahaasi dib ayaa loogu wacay, rajo wanaagsanna ayay hadda leedahay sida ay inoo sheegtay.
2021 bishii 11aad waan soo marnay, waxaan soo marnay waraysanba online wax nagula marsiiyey tuutuugan dhexdiisay. Waxaan soo marnay haddana waraysi, warqadaasina soo siiyeen, waxay nala soo yeeshteen interview caadi ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah guul.
Xubbi Gabay Faarax ayaa waxay ii sheegtay in buufiska iyo rajada dhoofka ee qabtay dartii xitaa ay guurkii uga caagtay siday hadalku u dhigtay, sidaas darteedna Maraykanka ma aysan tegin, iyadoo guurkiina fursadiisii ay seegtay.
Aniga saameynta buufiska u yeeshta waxaa ka mid ah waxaan la guursan waayo waxay tahay ama haddaa guursatid buufiskaagu dhib ku imaada, caruur dambe haddaa dhashid. Waxaan isdhihi caruur hor waan haystaa, laakiin guurka waxaa danoo diiday inay tahay buufiska maad ku weysiin. Uur haddaad noqotid nin kale kaarka haddii lagu daro kaarkaas waxaa ku imaan kara habsan, habsankaa dartiisaan uga cabsaday inaan guursan karo amba aan guursadaa darta.
Si kastaba, dadka xayiraadda lagu soo rogay ayaa rajo ka qabo madaxweynaha haatan xilka haya Maraykanka Joe Biden, kaasoo ugu baaqayaan inuu rumeeyo riyadooda oo ay cariga Maraykanka lug saaraan. Ciise Xaaji Cabdille, BBC, magaalada Gaarisa.
Dhanka kalena waxaa jira dad markaasi qaxootiga galay oo markoodii horena dhalashada Kenya haystay una galay inay daryeel ka helaan, markii dambena aan qaxootinimo loo aqoonsan. Warbixin haddaba arrintaa ku saabsan iyo dhibaatada ay wajahayaan, Kowsar Maxamed Cabdullaahi ayaa noo haysa.
UNHCR waxay leedahay waalidiintaaba kabaandhale. Dowladda Kenyana waxay leedahay fara qaxooti baad gashay oo xaqa Kenya omalid bay leedahay. Laba dhaxaa baan ka baxay.
Gobolka Waqooyi Bari Kenya wuxuu hoy u yahay muddo 30 sano ka badan qaxooti ka soo cararay colaadda iyo abaaraha Soomaaliya. Xeryaha Dhadhaab oo la furay horaantii 90-meeyadii ayaa boqolaal kun oo qof martigeliyey. Qaar ka mid ah dadkaas waxay ahaayeen Soomaalida Kenya ee deegaankaasi ku nool, kuwaasoo iyaga qudhooda duruufo adag ku noolaa. Waxayna duruufahaasi ku jiideen inay ka tanaasulaan muwaadinimada Kenya si ay u helaan kaalmada la siiyo qaxootiga Soomaalida. Hase yeeshee waxaa ku adkaatay in loo aqoonsado qaxooti ka soo qaxay Soomaaliya.
Saa daraadeed waxaa noqday iska foof iska soo xaro, iska foof iska soo xaro.
Qarbuud Aadan Keenadiid waa nin dhalinyaro ah oo ku nool xeryaha qaxootiga Kenya, gaar ahaana Dhadhaab. Wuxuu u dhashay deegaanka, balse waxa uu ka mid ahaa dadkii iska diiwaan geliyey hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR, kadib markii deegaanku la degeen abaaro ba'an. Liiska diiwaanka qaxootiga ayaa waxay u galeen si ay u helaan nolol wanaagsan sida cunto, biyo iyo sidoo kale waxbarasho. Balse markii ay hana qaadeen waxaa ku adkaatay inay helaan kaarka aqoonsiga Kenya ee kibaandhaha loo yaqaano.
Mar walba oo aan tagno goobaha sharciga dalka lagu bixiyo, foomka annaga waa la soo celiyaa. Waxaa la dhahaa xaq uma lihid inaad qaadato, waxaa tahay UN. Marka waan ku kabaandhaweynay, waan ku sharci weynay, waan ku xaquuq weynay.
3 bilood dhiman. Gaajo naasiya wax ka laasiyey markasta.
Dowladda Kenya waxay sanado ka hor bilowday qorshe tobanaan kun oo qof oo Soomaali ah una dhashay Kenya lagu siinayo kaararka aqoonsiga, kuwaasoo iska diiwaan geliyey qaxootiga. Balse nasiib darro, Qarbuud kama mid noqon dadkaas, waxaana uu sheegay inay la mid tahay inuu ku nool yahay xabsi guri. Haddaba maxay tahay sababta ilaa haatan ay ugu suurtagelin in farahiisa laga masaxo diiwaanka qaxootiga?
Hadda waxaa dhacday in dadka faraha laga bixin. Way imaatay, 3 beri baan leenahay u jiray, way noo soo gasho, muunad weyn baan la siiyey. Kadib ma shaqaynin, waan ku burburnay oo badaha annaga iyo biilka annaga waan ku seegnay. Mid kalaa la soo celiyey. Waxaan dhahnay waa muuqdadii tii hore ay martay mari doontaa, ha ku lugeyna oo waxba carruurtiina qoraxda kaga dhammaan, idinkuna ha ku lugeyna. Tii kale waxbaa ka suurtagalay dambe. Marka annagana maana helino, maana gelin, inta gashana waa in yar.
Qarbuud Keenadiid waxa uu dowladda dhexe iyo madaxda laga soo doortay Dhadhaab iyo ismaamulka Gaarisa ka codsaday wax ka qabashada xaaladda ay ku sugan yihiin Kenyaanka ku nool xeryaha Dhadhaab oo uu sheegay inaysan xaq lahayn. Arrintan waxay sidoo kale haysataa Soomaali badan oo Kenyaan ah balse iska diiwaangeliyey liiska qaxootiga. Dhibaatadaas oo u muuqata inaysan markii hore ka fikirin inuu qalqalgelinayo aqoonsigoodii muwaadinimo ee Kenya. Waxaana ka mid ah Cabdirasaaq Sahal Cabdi oo xerada Dhadhaab u raadsaday nolol wanaagsan.
Waxaan usoo galnay meeshaan inaan wax ku barano oo ilmaha wax noogu bartaan, abaartan aan kaga baxno. Kadib arrintaa iyada ahayd waxay nagu yeelatay saameyn. Waxaan ku weynay sharcigii dalka. Kadib waxaan dabcan inaan goosano, qaxootigii waa naga hor istaagay. Ani hadda waxaan ahay nin macallin ah oo xoog leh oo shaqaysan kara. Gaaris ma gaari karo, eeyo xitaa ma gaari karo aniga. Marka waan ku sharci weynay qaxootigii, waxaana iska joognaa xeryaha qaxootiga aan ku shaqalaana.
Haddaba xaggee dadkaasi ku xisaabsan yihiin maadaama aysan haysan aqoonsiga Kenya, islamarkaana loo aqoonsan inay yihiin qaxooti ka soo qaxay Soomaaliya? Cabdirasaaq Sahal oo ka jawaabaya ayaa yidhi:
Dadka qaxootiga xaquuq bay leeyihiin, dibadejin bay helaan, repatriation bay helaan. Annaga xaquuqda qaxootinimona ma helo, xaquuqda dadka Kenyaankana ma helo. Waxaana dad iska nool sida xoole iska foofa iska soo laab. Hay-adaha kama helo xaquuqda aan lahayn, Kenyana kama helo xaquuqda aan lahayn. Marka waxaa weeye xeryaha iska dhex wareegeyso arrintaanada.
Dowladda Kenya ayaa hore u diiday in dadkaasi ay helaan aqoonsiga dalka kadib markii farahooda la geliyey diiwaanka qaxootiga, waxayna taasi ku waayeen inay helaan adeegyo badan oo ay dowladdu bixiso oo ay xaqa u leeyihiin. Inkastoo ay jiraan dad farahooda laga saaray liiska ama diiwaanka qaxootiga, haddana kuwa aanay u suurtagelin ayaa waxay rajadoodu tahay in mar uun heli doonaan aqoonsigoodii muwaadinimo ee Kenya.
Kowsar waa ay mahadsan tahay. Warbixintaasna waxay ugu dambeysay barnaamijka Dunida iyo Maanta oo galabta toos uga imaanayay magaalada Gaarisa. Aniga Ciise Xaaji Cabdille iyo Kowsar oo magaalada Gaarisa barnaamijka kusoo jeedinaynay iyo Axmed Beder oo fadhiya istuudiyaha BBC ee magaalada Nairobi, waxaan idin leenahay dib intaan u kulmi doonno berri subax 7da saacaddu markay tahay, sidaa iyo nabadgelyo.